Ciidamada ammaanka ee gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyey waday howlgallo lagu ilaalinayo ammaanka gobolka Togdheer ayaa maanta soo bandhigay xashiishad lagu soo qabtay kantaroolka bari ee magaalada Burco. Waxaana ugu horreynba soo bandhigidda xashiishadan ka warbixiyey taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax.
Annagoo fulinayna amarkii taliyaha ciidanka booliiska oo ahayd in la dabarjaro amba la daba socdo oo maaragtay la qabto, sharciga la horgeeyo mukhadaraadka, sida hore ugu weedayd ilaa 2000 iyo dhowr boqol baa ayaa oo khamriya ayaa maaragtay aanu qabannay. Waa tii ugu horreysay ugu cuslayd, waa 10 kiilo. 10-kaa kiilo ciidanka booliiska ayaa qabtay, waxaana lagu qabtay basaskan caasiga ah. Waxaa qabtay ciidanka kontaroolka beereed, ciidanka noo jooga ayaa qabtay. Marka waxa weeye aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa askartaa qabatay oo ay iska xil saartay muxuu ahaa qabashada iyada ah.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa ciidamada ammaanka ee gobolka Togdheer ku ammaanay sida wanaagsan ee ay u gudanayaan waajibaadkooda shaqo.
Mahadceliya ciidanka bileyska gobolka Togdheer qaybihiisa kala duwan oo mar walba u taagan, u heelan shaqadii qaranka ee waajibka ku ahayd inay la dagaalamaan wixii amni darro ah iyo wixii mukhaadaraada. Maanta waxaynu dul taagannahay mukhaadaraad 10 kiilo lagu qiyaasay oo xashiishada oo laga soo waariday meelo kale. Waxaynu ognahay in dalkeenna iyo dadkeenna intaba duulaan lagu yahay, mid siyaasiyan ugu duulaana iyo mid mukhaadaraad ugu duulaana. Kuwani waxaa weeye kuwii duulaanka ugu ahaa diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaba inay ku fasahadiyaan iyo ubadkeenna mukhaadaraadka. Waxaan u sheegaynaa inaannu soo jeedno, ciidanka bilaysku ay soo majeystayaal yihiin, meel kastana ay diyaar ku yihiin, aadan waxbana soo dhaafsiin karin, maalin walbana lagu qaban doono, laguna ganaaxi doono, laguna maxkamadna lagula tiigsan doono. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba ciidanka bilayska. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Togdheerna sidii bilayska aan u gacan siin jirnay, isu garab taagi jirnay, inaan iminkana u diyaar garowno.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.